Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley maanta dee nasiib waxaan u yeelannay inuu Ismaaciil Ladiye uu Alla ku manaystay hadal iyo odhaaba ayaa noo jooga oo noo daadiinaya. Anigu ducaan ku balaabi, ducada horteed waxaad iga ogolaatiin walaalahayo, waxaan jecelahay kolleyba rag badan iyo dumar badan oo culus baa hadli doona, wax badan bay nii sheegi doonaan, laakiin waxaan madaxa ku hayaa waxaa weeji, waxaan ogahay dadkiina inta meesha yimid waad ogtihiin inaad Xeer Ciise la dabaaldegayo. Kolka Xeer Ciise la dabaaldegayaa, haa, laakiin waxaa la dabaaldegayaa Xeer Ciiseoo la diiwaangeliyey UNESCOga. Waa ina dadku fahmaan UNESCOna waxay tahay, waa macnayn doonaa. Xeer Ciisaa la dabaaldegayana wuxuu ku manaysta waa macnayn doonaa. Marka waxaan rabnaa caawa haddii aad soo gasheen oo door kulmadoodun ka taqaanteen Xeer Ciise wuxuu yahay, waxaan rabnaa markaad baxaysiin inaad intaad taqaanteen maana in kale aad la socotiin, ood xaafadda u tagtiin, ood carruurtiinan u macnaysiin. Waayo xeerka soorjiraaga awoyaasheen baa qoray 500oo sano horteed. Marka waxaa la horta kow dadka halkan yimid, kolley Ismaaciil Ladiye hadalka iga fiicane uu hambaliyeyn doonaa, dadku way kala karaamo badan yihiin. Horta hablihii halkan soo hagaajiyey waxaan leenahay aad baad mahadsantihiin. Kuwa kalean aad u mahad celin waxaa weeye kuwa dibadaha nooga yimid dariiq soo qaatay. Kuwa kalean aad u mahad celina waxaa weeye kuwaan Ciise ahayn ee haddana halkan maanta nagu sharfay, gacanna ka geystay inay xafladdan dhacdo. Marka waxaan leeyahay horta kow waxaan ogaanaa waxa weeji awoyaasheennii xeerkan sooraaga ee qiimaha badan ay gaalo u qushuucday noo sameeyeen, noo dhigay 500 oo sano horteed. Waxaan leeyahay Allah u naxariisto, Allaha jannada ka waran. Kolka intiina badan kolley waxaad leedihiin odayaa meel fadhiistay, laakiin waxaa ku jirta islaan. Islaanta waxaa la yidhahdaa Faatuma City. Islaanta Faatuma City la yidhahda waa islaan macuun noogu toosan, xeerka wax badan ka soo qabatay. Marka waxaan ogahay horta kow markaan chance la ii siiyo de kolley rag badan oo culus iyo dumar badan baa culus baa jirta inaan nii macneeyo. Islaantaas waxay ku dartay xeerka sideed qodob oo muhiimay ku dartay, aadna way uga qayb gashay, odayaday la shaqaynaysay, odayada raashin u geenaysay. Marka horta kow waxaan u ducaynaynaa odayada iyo islaanta ku jirtay ee xeerka soo dhigtay. Waxaa kaloon u ducaynayaa oon rabaa inaad fursad qaadatiin inaad horta u ducaysiin dadkii waxaan soo geystay. Horta ugaaskeenna subalo arkaysiin. Waxaa kaloo jira nin kale halkan iga joogo, waa Cali Muuse Ciye. Ninkaa waa nin dhallin yar buu ahaa, isagoo yar oo Faransiiska jooga buu imid. Haddaba magaaladii Dira buu imid, wuu ka tagay ilaa baadiyuu tagay, xeerkiibuu dhexda xidhay isagoo samaynaya iskoolka doctoraagiisii ayuu ku samaynayay. Haddaba gabadh kalaa jirto, maclasafa accident baa dhaco, sawir caynkan oo kale lahaydoo waa Ayaan baa layidhaha, halkaabay taallaa. Ayaanna waa tuma? Ayaanna waa gabadh xildhibaan ka ah baarlamaanka Itoobiya federaalka, City bay ku mudishaa, waa gabadh da'yar. Iyada iyo dhallin iyada lamida ayaa dhexda xidhay, geed sare iyo geed hoosey fuureen. Waxaanaan maanta xalfadaan shaqaynayna, ku farxayna, ku sheekaysanayno waa dadkii siigada ka rogay geeyey ilaa UNESCO wej. Ayaan Cali Muuse la yidhahdaa. Kolkaa maclasaf taswiirta way jabtaa la yidhi. Marka haddaana waanu ducaynaa, ummaddana waanu ducaynaa, ideelkiina waan ii ducaynayaa. Waxaan leeyahay Allahu Ciisaha burcad isku mara qalbigooga, Allahayow Ciisahana ka dhig kuwii jaarkooga ummadda la garab degan si wanaagsan oo nabada kula noolaada. Allahay barwaaqo noo keen. Allahayow juucjuucdayana iminka nahaysan naga baabi'i oo qalbigeen nadiif ka dhig. Waxaan leeyahay de insha Allah ducada nagu abdal hadalkuu badan yahay ee waxaa loo maanta ka faa'iidaysta. Waxaan iigu celinaa haweeji intiinaa badanay maanta meesha timid, malaha diini la weydiiyo hablo dumar badanoo waxaa jira da' iskale, kolley da'da ma sheegaye. Haddaan idhahdo Xeer Ciise maxaa ka taqaantaa, waxay ku odhanayaan Ciise waa Ciise, nina caara ma dheero. Maxaad ku xujisiin? Ugaas qudhaataan lena. Maxaad ku xujisiin? Gandaa jira. Waxaa ma dhaafin kara wax ka badan. Aniga waxay igu qaatay 3 toddobaad, expert ma ihi, laakiin waxaan rabaa inaan nii faa'iideeyo. Caawa markaad ka baxaysiin waxaad dadka kula doodiin aad hortagtiin maxaa ka mid a? Dee maanta waa la arkay, Edmonton baa lagu dhigay, waxaa lagu dhigay Ingiriiskaa lagu dhigay, Belge baa lagu dhigay, halkan baa lagu dhigay, magaalada Ottawa lagu dhigi doonaa. Waxaanaad dhigaysiin muxuu dadka dugaa lagu leeyahay? De waa inaad macnayn karti wuxuu kaga duwan dhaqan Soomaaliga kale. Soomaaliga kale dhaqan ma leeyihin? Haa, way leeyihin. Ma ku kala socdaan? Way ku kala socdaan, nabad baa ka jirta. Laakiin kan maanta aan haysano muxuu kaga duwan yahay ayaan macnayn doonaa intii karaankaya. Haddana ta labaad waxay tahay, waxa UNESCO baa la geeyey, maxaan ku qancina UNESCO? Inuu qof kasta wuu geyn karaa xeer kasta. Kan maxaan ku qancina gaaladoo nidhi waxan waa wax soo jireena? Waa taa waxaan leeyahay kulley hadalkuma dheeraanay, hadalka waan isku dambaynaa, dad badanna way joogaan, dad badan oo qaaliyaa jooga, rag iyo dumar. Waxaa leeyahay waa kaan ninkii.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Bal waxaan isku dayayaa dee kolley kolkaan bilaaba hadal ma aamuse, waa kaa odayga ladiyay igu qasbay soo gaabi yidhi. Waxaan maanta miisaanka saarayaa waxa weeye dadkiina ay hor joogay qurux badan. Waxaa loo dabaaldegay waa xeer Ciise. Xeer Ciise muxuu yahay? UNESCOna maxay tahay? Maxaa la geeyey? Marka waxaan rabaa haddii maanta hablihiina halkaa jooga gabadh aan Ciise ahayn la weydiisaya tiraahdo, war xeer baad habla xeer baad dabaaldegaysin, xeeroo maxaa tahay? Xaflad baad nagu cadibteen, xalfaday maxaa tahay? Waxaan dabaaldegaynaa waa xeerkii Ciise awyaashe noo dhigay 500 oo sano oo maanta laga diiwaangeliyey UNESCO. UNESCO maxaa tahay wey? Ummadda UNESCO bay leeyihiin, waa inay kalataan. UNESCO waxay ka kooban tahay lix xaraf bay ka kooban tahay, waa UNESCO. Kolka waa UN, United Nation, Qaramada Midoobay. E-du waa education, S-tu waa science, C-du waa cultural, dhaxana dhaqanka weji, O-du waa organization. Marka halkaa marka wax la geynayo waa wax qaymad badan, wax balaa macnaa maaha. Marka qolo kasti baa geen lahayd. Marka su-aashaan ka jawaabaya in isku dayay waxay tahay waxaa weji, bal haddii aad caawa halkan ka baxdiin ay gabadh kuu soo garacay ku tiraahdo, xeer Ciise waa maxay? Waa xeer dhaqameed Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaali ma leedahay? Haa, way leedahay. Ummadda Soomaaliyeed dhaqan Soomaali bay leeyihin, laakiin maxaan kaga doonay weji? Dee dhowr qodob baan maanta la siin aad ku dagaal gashiin ood isku daafacdiin. Maxaan kaga doonay waxa weji, number one, Ciise wuxuu leeyahay ugaas qulaatuu leeyahay, ugaas, hal ugaas buu leeyahay, halka ummadaha kale ay iyakuna suldaano iyo leeyihiin ilaa jilibyo hoose ugaas buu leeyahay. Ummadaha kale odayadoodu iyo garaadadoodu iyo suldaanadoodu way dhalxaan, dhaxal weji. Ina odayga hadduu dhinto inankaa qabta. Ciise male, ugaasku hadduu dhinto inankiisu ma qabto. Meelaha kale waxaa weji odayadan baa gooya arrinta. Marka waxaad ogeydeen markii dhaweydii raggii walaalahena ACC dagaaltamayeen, waxaa nagu maqla Garaad Jaamac baa yidhi maxay Ciisaha caynkaa ma aha. Ciisaha ugaasku wuu guddoomiyay, ma gooyo, amar lama weydiiyo, gandaa jirta. Marka taa waa saddex. Marka ta kaleen ku daray waxaa weji, war haddaba tii aragnee maxaan kaga doonay? Waxaan ka doon waxa weji, Ciise waa si dowlad buu u dhisnaa 5 sano, 500 oo sano horteed. Waa maxay si dowladda? Dowladda waxa wey, number one, waxaad ogaatiin ugaas baa jira. Number two, waxaa jira wax ganda la yidhahdo. Number three, waxaa jira wax guddi la yidhahdo. Number four, waxaa la yidhahda wax ulhaya jira, ulhaya. Nin kalaa jiro waxaa la yidhahda madax baa la yidhahda. Marka haddii dadkiina intaa joogta aad wixiiba garanayd, waa wixii dowladda weji. Ciise wuxuu leeyahay lix kabood. Lixda kabood maxay tahay? Waa lix xeeroo kala duwan uu isku kala maamulo. Ka ugu horeeya maxay tahay? Ugaaskiiyo gendaha maxaa kala wada? Ugaaska see loo doortaa? Ayaa laga doontaa? Goormee laga dhaadhiciyaa? Waa dastuurkii oo dhan. Ka labaad muxuu yahay? Waa xeerka dhiigga weji. Haddee laba qof isdisho see lagu magaa? Taa waa inaad garatiin. Kolkaa xeerka wuxuu kooban yahay lix kabood iyo 444 dhegelay buu ka kooban yahay. Markaa taa madaxa ku garta, maxaan kaga duunnahay? Waa dowlad. Haddaba haddii aan idhaahdo waad garanaysin ugaaska, waad garateen, waa okay. Balkiina waxaan malay dad waaweyn baa tiiroo ganda waad maqasheen, 44 oo gadaa jira. Laakiin guddidu maxay tahay? Howlhayuu muxuu yahay? Madaxu muxuu yahay? Intiina ma garanaysiin, laakiin waa dowlad gooniya. Madaxu wuxuu yahay maanta waxaad maqasheen waxaa weji, Ciise wuxuu degan yahay saddex degmuu degan yahay: Soomaaliya ama Somaliland, Jabuuti iyo wuxuu degan Etoobiya, soomaa? Marka wuxuu kala qaybsamaa 12 région uu qaybtamaa. Marka waxay ka dhan tahay haddii beritool ay dagaal ka dhaco ama laba ninoo Ciise isku dilaan Cabdiqaadir ama Geerisa ama Luhaye isku dilaan, dee ugaasku ma yimaadee, odayga Luhaye la yidhaha representaya. Waa sida dowladda Maraykanka haddaad maqasiin soo Trump ma joogo. Dowladaha waxaa maamula gouverneur. Halkanaan joognan maxaa maamula? Premier baa la premierka Ontario, premierka. Kolka odaydaa baa jira. Haddaba ninka madax muxuu yahay? Madax wuxuu yahay kolkay arrintu khadhaadhaato ee Ciise dagaal galo, waxaayoo dhan ugaaskuna u aamusaa, ganduhu way aamustaa, guddidu way aamustaa, ulhayo u aamusaa, madaxa shaqada qabta, isagaa gacanta ku qabta, isagaa chef suprême. Booska laga dambe waa isaga ilaa intuu nabad keenayo. Haddaba haddeer waxaan ii sheegay bay ahayd arrimo badan oo xeer ku saabsan. Islaanna waa soo magacaabo, Faaduma City baa la idhahda. Dhowr xeer bay ku dartay xeerka, sideed qodob bay ku dartay. Waxaa laysku qabsay marka ugu horeysa, haddaad maqasheen hebel islaantaa ka dhimanto waa la xigsiin baa loo sameeyey dumaal. Halkuu ka yimid? Markii odayda Ciise fadhiisteen oo ninkii islaanta ka dhimatay ayaa yidhi carruurta ha loo geeyo eedadood. Inanka waxay tiri maya, eedada iyo habareertu way kala duwanta, habareertaa ka naxariis badan, waa in habareerta loo geeyo. Waa waxa keenay markii dambe inuu yidhaha dumaalku yimaado. Ninkaa only ma helin carruurtiisii Islaantii ka dhimatay walaasheed baa ilaalin sameyn, xaasna u noqotay. Waa eddada, ma guursanayo, eddada waa walaashii, ma guursanayo. Tu kalaa dhacdo, waxaa la yidhi gabadh baa tiri waa lay kufsaday bay tiri. Ciise wuxuu ku ti odaydii 44-kii fadhiisay, waxay dhahay islaantu dumarku markhaati ma galayaan. Waxay tiri may, objection, waa inay markhaati galaan. Maxaad ku tiri baa laga yidhi. Waxay tiri bal dhegaysaa nii sheegay tiri. Waxay tiri gabadh baa tiri ninkaasaa kufsaday. Dee gabadhaa waa in la eegoo la baadho. May ninkaa hoosteeda eegi baa la yidhi. Maya bay yidhahdeen. Waa lagu daraa la yidhi. Carruurta agoonta laga hadlay ee gelis. Kolkaa waa dhowr 444 xeer. Maanta macallin ima noqon, waxaa leeyahay war bal qof kastoo isku noqdo eego waxaan soo jiraankan helnay waa inaan ka faa'iidaysano. Adigu shaksi kastoo Ciiso halkan fadhiya baro, adigu baro, kadibna carruurtaada bar si wanaagsan. Haddaba su-aashii aan soo waday waxay ahayd, haddii aad u macnayn kartiin gabadha walaashiina naga tiraada war maanta dabaaldeg baad u cabsan, waxaan muxuu yahay, maxaad naga duwantihiin? Waxaan baa naga duwannahay. Hadda marka labaad waxa weji UNESCO baa la geeyey, maxaan ku qancinay? Dee xeer baan leenahay, ugaas baan leenahay, kuma qancin. Waa la cadibay in gabadha ayaana halkaa sawir ku taalla ee xildhibaanadda iyo kiib la shaqaynaya, cir iyo dhul baa loo furay, su-aalaha lagu cadibay, 2 sanay socotay, kolba si lagu celinayay. Haddaba waa la geliyey, muxuu nagu aaminay UNESCO? Waxa weeye dee wuxuu ka yaabay. Haddaba haddaan nii sheego caawa, waxa weeye dowladaha isku tagee gaalada cilmiga leh wax garanaya waxay sameeyeen 1946-kii bay Paris ku sheegeen, ay yidhahdeen qof kasta waa égaux, tout le monde waa equal. Annaguna maxaan samaynay? 500 oo sano horteed baan nidhi Ciise waa Ciise, nacaarama dheero. Waxay ku xijisiiyeen qofna xeerka kama sarreeyo, nobody is above the law. Annagu waxaan nidhi 500 oo sano horteed Ciise waa Ciise kow, ninna ninna xeerka kama sarreeyo, ugaaskana ha noqotee. Waxay dhahdeen xeerku, waxay dhahdeen waa jirid. Jiridda haddaad garaysa intee baan garaysa, jiridda waxay dhahdeen geed yaroo gaaban, lamana dul maro, lama maro. Marka tii kolkay arkeen, haddana waxay arkeen xawiyaanka ayaa jira, kitaab dhan xeer dhan oo qoran. Haddaba deegaanka baa jira geed in la goyn karin. Ninka Ciise geed gooya waa la taksiiraa, magac baa loo bixiyey. Ninka Ciise geed gubana wuu ka sii adag yahay. Waxaa la maxaa dhacay? Ninkan geed buu gooye, kana geedkuu gubay. May kan gubay geedka xawiyaan baa ku noola, xawiyaankana oo galaaftay. Marka waa waxyaalo badan oo muhiima ku jira. Dee inta naguma kale waxaa leeyahay war bal qof kastoo mas-uuliyadda qaad. Hadday dadkii awowyaasheen ay nooga tageen waxaan, haddii inamo Cali Muuse iyo dad badanna noo keeneen ee waxaan noo hirgeliyeen, mas-uuliyadda annagana saaran iminka waxaa weeji maxaan samayn karnaa weji? Waxaan samayn karnaa waxaa weji qof kastoo xil saaro baro. YouTube-kay ku jiraan, xeer Ciisoon ku qoran. Iminkoo iska fadhi cunto kale dhegaysta. Waxaad yaabaysiin ma dadkii naga tafeermay 500 oo sanaa waxaan ku hadlay odhanaysa. Wallaahi waad yaabaysiin. Iminka gacantaa midig haddii la gooyo nin Ciisaa waa waan joojinaa, 15 halaad weji. Gacanta bidixna waxaa weji waa 16 halaad. Gacanta bidix baa ka badan. Maxay uga badan tahay? Dee gacanta midig dadkay dishaa waa dagaal, gacanta bidixda gaashaan oo nabad. Warkaa waan soo gabanay, kolley wax badan baa jire. Raallahaada, raallahaada, kolley waan jeclaan lahaa inaan wax badan nii sheego. Aad baad u mahadsantiid. Raallaha Ismaaciil Ledi, I apologize.
Mahadsanid.